Soo gasho.
Yaa sawtii iyaduba iga soo dhex gelisay.
Waayahay, ayaanay kaa soo dhexgeli maysa inaad gal Fawsiya inaad Ayaanay gal inaad wax ma qalo.
Hooyaan. Hooyaan, hooyaan waa fidmo, waa fidmo wey.
War inaad Daahir bilsu gabadh inaad gacanta ha dhamayso.
Ani waxaan aaminsanahay shakhsiyan Soomaali cid isu dhaantaa ma jirto. Dhulbahanta is a neighbor, cidna kagama baqanayo, waa deriskayga. Macnaha dadka biniaadankaa guriga kugu xigaa hadduu gubto, adigana wuu kusoo gaadhayaa. Maxaan ku idhahdaa, 30 sannadood ayaa Soomaali isdagaalaysaa. There is no reason aan anigu reerna samada reer ma biiliyo, laakiin caamka wuxuu maraya halkii laga celin lahaa maanta in la yidhaahdo hebel baa ku xige ee runta ha sheegin, hebel baa ku xige runta ha sheegin. Laakiin anigu markaan anigu ku haysto Buurmadoobi maaha ciduu iska celinayo, ciduu caaya, I don't give a shit. Laakiin waxaan la yaabaa qof aniga dadkayga ah oo maxaan ku dhahdaa le Cerigaaban kula deganahay oo tidhi kula tol baan ahay. Dhegaysta, 11 sannadood labada reer ee tiisa Baho Faarax iyo daraslaynayeen iyo wixii kale caga ku xaadhaa. Waxa weeyaan boqorka maxaa lagu yaqaan? Labada nin waxaad arkaysaa ninkaasi markuu Dhulbahanta u yimi dee wuu mideeyey. Ilaahay baa xiniyaa kala bixiya, waxba yaan naqraqnin, maxaa loo qaaqleeyahay? Wuu mideeyey, wuxuu yidhi nin adiga kula midi tuu diiday shalay ha yeelin, magaaladaada military base noqon mayso, base military noqon mayso, hablahaagana military ku kufursan maaye, ka kaco iska saara. And he win because dadkiisibu ayuu sameeyey. Waa sax, aniga I don't care. Maxaan ku dhahdaa isha waxaan u arkaa raganimada ninka xiniyihiisa intuu koro yidhahda "No, I can." Dadkan iminka Hargeysa iyo ka dhaqdhaqlaya dad dagaalama maaha, laakiin aniga reerkaygu dagaal bay caan ku yihiin. Halkaana cid kagama nabad qaataan, iyagaa iskoo degan, cid kalena ma weydiistaan gurme kowde. Laakiin waxaan anigu aaminsanay ninka dagaal yaqaan waa ninka halkaa istaaga ee dadkiisi mideeyey. Waxaa haddaba Hormadow laga kari waayey, war dadkaaga arag Ceel Afweyn 31, 11 sano dhow dhow horumar may gaadhin, mashaariici ma gaadhin, horumar ma gaadhin, jaamacada lagama dhigin, waxba lagama dhigin. Boqorkoodii buu ahaayo, labada reerba isagaa ka dhashay, waa dadkiisii midigtiisii iyo bidixdiisii. Dhulbahantaan gees ka xidhay iyo qadaafaan la shiray, nothing, nothing. Rikoorka waxa kuu yaal ninkaas Dhulbahante bartaasuu saarayo, ciidamadii kasoo saaro, wax ka saaray. Adigu maxaabiistaadii markaad hadda iminka anigu waxaan isaga xataa respect siin lahaa markuu anigu runtaan idiin sheegaya intuu yidhaahdo ciidan kixiyo, yidhaahdo waan soo jabsaday ama nabad baan ku keenay maxaabiistii hooyada lagaga qaado lacagta ayaa maxaan ku idhahdaa ii sheeg soo jabsaday ama waan ka soo qaatay ama maxaan ku idhahdaa ii sheeg ciidan baan geliyo, raggii baan soo celiyey ama Dhulbahantaan ciddi gaadhsiiyey, nothing. Ilaa iyo intuu Dhulbahantuu baryayay, he was begging them. Macnaatii maxaan ku dhahaa ciidamada ii soo daaya, annagaa isdhallay, annagaa wax islaa, annagaa dadkan isnaqaan, dhul Muusaa ka gardaran. Inaad laba waji yeelatid maaha. No, you have to have a one face. Waa ninkan in la maxakabadeeyo la dhaho adigu kala bax munaafiqnimada ubadda kowde. Waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa ii sheeg dhibaatada uu geystay Ilaahuun baa og. Dadkiisi buu nabadayn kari waa. Ceel Afweyn waa goof, waa goof, nothing is there. Ilaahay baan ku dhaqtay, Ilaahay baa laga baqaa, anigu Ilaahay baan ka baqaa, I don't care. Waa goof. Maalin kasta culimadaa tagtaa, waxaa tagta bini aadanka, war isla heshiisiiya, war nabda, war sameeya. Ninka beydkiisii oo wada dhashay oo habar lamaan laysku dhaho aan cidi iska jeclayn heshiisiin kari waayey oo maalintii ugu horreeyay isqabteen intuu qayladhaan raadiyey yiro Habar Jeclay ka kacay oo ku duula oo reerkaa ila qaqabta oo Dhulbahanta u tago dogoble ka dumiya oo maxaan ku idhahda cagaf cagafta ila geliya, faratonow ila geliya. Inaad maanta halkaa ii sharaxdaan oo tidhahdaan ummad buu ka gardaran yahay, tiisaba daryeelaa ku kale ku dara, waxbana Habar Jeclo ma matelo. Maxaan ku idhahdaa deriskeediina wuu nactay because Habar Jeclo waxa la derisa anigaa Habar Jeclo dhisay, waxa la derisa maxaan ku idhahdaa ii sheeg Dhulbahantaa la derisa, waxaa la derisa Habar Yoonis bari baa la derisa ummadaada Harti. Habar Jecel waxaa la derisa Harti iyo Garxajis, labadiiba wuu ku dira. Muxuu ugu dira? Maxaa ka yaalla Gabilay haddii dad laysu yahay? Dee iminka Habar Awal waa taa markay kacday, anigu fariidnimadan ka sheekeeya, waa taa markay kacday maxaan ku idhahdaaye meesha la yidhaahdo Gabiley ee laysku kacay Boorame, Habar Awal dhulkay dhigtay because deriskooda waa siyaasiyiin. Anigu nimankaasoo kale halka intay dhigaan bay dhaheen waryaadha deriskeena ayaa inoo dhaamamay, nimankaa hala masiixo in abiibyaan xil laga qaadi. War qofku hadduu u dagaalamo meeshuu ka yimaado iyo deriskiisa, daasta boqor daasta maxaan ku idhahdaa ninka laakiin
Maxaan tahay in adeeray hadda waxaaba leeyahay odaygu Muusaba hadda soo dhibaaxayo.
Waa free shot soo Hargeysa ku yimaado walaal gata aniga waxba
Boqorka iska dhiga naa gabdhaha iska dhiga meexaaminta iska daayo.
Inaad maxaad la qalin dee gabadha ka
Dhegeyso.
Inaadeer dee haaya ha dhamaysay, ha inaadeer ha inoo soo dhammee. Waxaan siinayaa Daahir baan siinayaa markaan.
Aaminsanahay Ninka waxba waxaan ku idhahdaa weligiinba dhaha, I don't care, because anigu dadka walaayo bilaa lai baa laysugu sheekeeya. Somaliland meesha keliya Isaaq iska dila waa meeshuu ka dhashay. Ninkaasu markuu record wacan tigta saaro ee nabadi meeshiisa maalin walba Somaliland waxaan ku gawaarida aqlibay, inta maxaan ku dhahdaa suldaana ku dhimatay iyagoo kusii socda, inta maxaan ku dhahdaa ummad kusii socota, inta wax kusii socota, inta maxaan ku dhahdaa gargaryo ka samaysa, inta mag lagu kala qaatay. Anigoo maba hadlaya reerkayga qura, ummadiisii, dariskiisii, dadkiisii, inamadiisiibu gacantiisa u kala qaban kari waaya oo odhan kariya: "Waryaar, gacmaha isqabsada, war shaydaanka iska naara, war gacmaha isqabsada, war isdaaya, war maxaan ku dhahdaa anaa maxaan ku dhahdaa iisha geeska Afrikaaba lagu sheegaayo waa kan, war anaa kii Ceelaf weyna, war anaa kii dhabarooda, war anaa kii darweynaa, war anaa kii xididla ah." Xididluu ka yimi iyo xamilka gabadhan iska bododaysa ninkan annagaa xusu ah, xididluu ka yimi. War dadkayga markuu dad anaa maanta difaaci, I will fight for him.
Gabadha waxay sheegaysaa wiilashii Habar Jecla lahaayeen arda qolkooda taga.
Aniga ayaa difaaci, saasaan u difaaci lahaa, inta shafkasaa ugu garaacdo odhan lahaa: "Maxay ma ninka inamadaydii kala safgareeyey, ma hiiroogaygii, ma inaabtigay, maxaan ku ma ninka saa ugu kala qabtay, maxaan ku yidhahdaa Biciidiyo Sacad Yoonis kala hogaamiyey, ma ninkaa Saacidi gaadha garaadka baanaa kabaa la mari lahaa." Laakiin nin intuu maalin walba hadday dumarkii shalay bay fiidyow duubayeen, inamow qoriga dhiga, inamow haystilinina, inamow haystilina. Ma Ilaahay baan ka baqaa mise shaqsi la yiri Isaaqa bay isku tihiin ama shaqsi la yiri Daarood bay isku tihiin baan anigu ka baqaa? Anigu free will baan ku hadlaa. Odaygaa yar halkii lagu deldelayaba waa la deldelayaa dadka, because meeshayadiiba wuu rogay. Aniga walaa Ceerigaaba I don't care, walaa qabiil kale I don't care. All I care my hometown. Qof waliba wuxuu halkuu ku soo koray ee waxaan kuri maqasha ku raaci jiray ee jaayan huurkiisa ku soo qaatay ee waxaan kuri maxaan ku rahaa labada reer ay isjecel kaga yimi wuu jecel yahay. Anigu waxaan u dagaalamaa my neighbor, my people, dadka ila degan. Cidna kuma xadgudbo, cidna ma jeclo guuldaradooda iyo guuldarroisooda. Laakiin muxuuba ka hadlayaa? Dhulbahanta ka xidhxidhaya, maxaan ku idhahdaa, isheeg dhinacuu nabad ka keliya, cid dhinac kale kala wara arko. Wadanka wuxuu soo geli waayey Muuse markii horena isagaa Muuse iyo jeegaanta watay. Maantana maxaan ku idhahdaa dariskiisii Sool iyo Sanaag ayuu matala. Sool iyo Sanaag way qiiqa, meel walba military baa ka taagan, meel walba mucjisaa ka jirta, meel walba maxaan ku idhahdaa isheeg naafaa ka jirta. Muu kuwa wax ka qabto? Maxaa garaad u geeya? Shaqo kalaaba u taale garaadku, ama ha u waalaabo ama ummado kale ha u dhale ama wax kale ha u dhale.
Waay waa mahadsantahay.
Duwitaan.
Inaad Reexaan, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan. Daahir baan siinayaa, Daahir baan siinayaa. Daahir sug, Daahir sug, inaad gabadha Laan dheer igu qaado.
Wariid, wariid, wariid.
Awdal baan siinaya gabadhaas. Haddii ay tahay hadalkan waan kasoo dhex galay muddo dheer, inaad igu qaado gacali Daahir.
Awdal si Awdal soo reer Awdal maaha, waa inay qaadataa.
Ha, Awdal inaad gabadhaas iyo gabadhaas inaad qaado.
Waa USB USB baan islanahay gabadha.
War laan dheerayaal, asxaabta hoos joogta waa idin soo
Maasha Allah, maasha Allah. Guuleysta,
Ku soco inaad ku soco.
qabanaya. Ha, inaad erayaal, waa idin soo qabanaya. Asxaabta hoos joogta waa idin soo qabanaya markay meel bannaanaato. Ha, waa idin arkaa, waa idin soo qabanayaa. Ku soco inaad shaashadana inoo garaac.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Isagu intaada soo qabtaan waa kaaga dhigaya walaalo.
Cabdikariinow, waxayaan waan ku salaam, waan ku salaamay.
Waayahay, dhegeyso.
Waaye.
Hanta hooyaan naga daji Cabdikariinow, ma aamusin.
Waayahay, dhegeyso. Awdal ay ku socdaan ayaanay inaadeer maya.
Ma aamusayso.
Inaadeer dhegeyso.
Ooyaan ma aamuso.
Ayaanay meeshan huwa inaadeer sug.
Deji, deji, wallahi ma aamusayso.
Awdalay isug waayahay, aan kelmad dhehe, kelmad baan dhahaya. Ayaanay meeshan
War adeer Cabdikariim kusoo, adeer Cabdikariim maxaa kusoo bedeshaa adeer?
Cabdikariin
Yaan kugu soo bedelaa? Ii sheeg Fawsi, maxay tiri?
Odayga adeer kor usoo qaad.
Magicii weydiye qofku aan kusoo qaaday.
Adeer Sharmaarka Cali.
Waaya, anaa soo qaaday Sharmaarka, anaa kusoo bedelay, adaan kugu bedelay. Haye, ayaan hal kelmad waa kugu soo bedelay.
Haye, adiga usoo bedel adeer Sharmaarka Cali.
Haye, ayaan baan halka ilma walaal macaanay kelmadi maba aanan hadin ilma adeer sugan, anigu waa idin qaybinaya. Awdale inaadeer waan kuu siinay. Ayaan baa hal kelmad ayaanay meeshani huwan iyo heego iyo wax la yidhaha meeshan ma aha. Aniguna intaasoo dhan ma ahi. Ha, anigu huwan igu sheeg haddaa rabtid, laakiin meeshan kama caytamayna inaadeer, waynu kaftamaynaa. Wuxuu anagu hadda boqorkana ma aflagaadin, aniguna raalli kama in la aflagaadin. Anagu sida heegadu samaysan dhaqankaa ma lihin, mana samayno.
Haya Gar hala akhriyaada lahayd
Soo deji,
Dee haya,
laakiin
Ayaan waxba ayaan hoos u deji.
dee awdaley awdaley inaadeer, war yaa Ilaahay yaqaan, war bal inaadeer
Ayaan deji, wallahi ma aamusayso.
Anaadeer iyadan la hadlayaa, gacal isu gubadhugu waa isu fiirsataan. Inaadeer anaa la hadlaya, gacal isu hadalka adaa bale waan ku siinaya.
Gabdhahani miidkaygaa gaadho way waalan yihiin.
I dhegeyso ayaana, i dhegeyso. Meeshan inaadeer maqaaxidu dadkana laguma maago, hadalkana waa lagu siiyey. Gabdhaha muur ka gal. Anigu waa ku ogahay kooxda heegada ay hadda ku biirtay.
War Awdal gabadha Awdal ma hadlin, Awdal State sii hadalka.
gabadha uda. Awdal Ayadaa le, ayadaa le inaadeer. Ha, inaadeer haddaad macnaha waa hadalka waa dhamaystay, ayaan waa mahadsan tahay. Ha, qaado Awdal.
Cabdikariino, waan ku salaamay.
Hawl adag baad haysaa, hawl adag ee Ilaahay ku garab galo. Cabdikariinow, anigu waxaan Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali, laandheere laandheere dhalay, Rabbi ha xifdiyo, Allah ha xifdiyo, il xun ma aragtaan leeyahay.
Warmashaashada garaaca, warmashaashada garaaca.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa laandheeraha Geeska Afrika. Waxaan anigu dhegaystay, waan dhegaystay hadalkuu idhi dad naga awood yar oo naga nasab yar ayuu idhi, kelmadaasuu idhi. Laakiin Cabdikariinoo, sida loo fasilay iyo halka laga rogay Garaad Jaamac cid muu weerarin, muu oran Isaaq baa inaga laandheer naangaabsan amba Isaaq baa inaga awood yar, muu oran, ma garat? Waa sidii loo rogay weeyaan hadalka. Markaas isagu guud ahaan buu u hadlay garaadku, waana runtii de dadkaa awood yar waa ku jabeen reerkan. Run buu sheegay, been buu sheegay? Haddii Ilaahay laga cabsoodo. Dad inaga buu leeyahay nasab yarna dee wuxuu ka wadaa Dirya Daarood, Daarood iyo Isaaq may dhigmi karaan, ma dhigmi karaan. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisu waa miisaaman yahay, sidaan uma hadlo, hadal caadi u hadlay, dhib uma aragno, hadal xumaana ma ahayn. Laakiin odaygan Boqor Buur Madow personal attack buu sameeyey, personal attack oo waxaa direct ayuu u weeraray garaadka. Markaas isaga cimaamada iska tuuray, wuu isceebeeyey. Boqor Buur Madow wuu isceebeeyey, cimaamadiibu iska tuuray, inuu yar ciyaaro TikTok uu noqday. Maanta sharaftuu iska tuuray, ciduu matalayna, dadkuu matalayana wuu ceebeeyey, ma garatay? Marka anu waxaan leeyahay boqorkan ceebtiisa maahina, waa caadadiisa. Maalin dhexdaasa reer Awdal buu caayiyey, uu lahaa reer Awdal uqdad bay leeyihiin, way uqdadaysan yihiin, reer Awdal State waa uqdad socota buu lahaa. Maalin dhexdaasoo kale waxaan arkay inuu yaroo wariye ah oo wareysanaya ayuu ka lahaa waar hooyadaa wase. Marka garaadkan maaha ninkan Boqor Buur Madow waa ciyaalo suuq odaygan. Marka anuu saasaan leeyahay.
Inaad aad ha ugu socone.
Maya, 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 ceebta caadadiisa weeye odaga, ceebtiisa maaha. Wallaahi wabilaahi wuu isceebeeyey garaadka Jaamac Garaad Calina waxba kama qaadi karo.
Cabdikariin oo iyadoo lugta
Marka ballantaa soo baxay ma arkaysaa?
Ayaamay.
Ayaanay de maxaa qaldan inaad dee waay?
Aamus, waar ka aamus.
Ayaanay, maxaa qaldan dee? Ayaanay.
Tuur meesha, wallaahi hooyaan ma aamusayso.
Ayaanay, inaad ixtiraam de haaye, inaad waad hadashay.
Marka waxaa dhacay waxaa dhacay Cabdikariin hadalka sii badin maayo.
Dadka u daa
Anu waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali waa mideeye, sida gabadha Reexaan u sheegtay, dadkiisuu mideeyey. Odaygana wuu isceebeeyey, dad baa ka dhex hadlaya, waa la adeegsaday, Muuse Juudaan baa adeegsadaan u maleeyaa. Laakiin waxay oday weyn weeyaan, waxa uu ku hadlo waa ceeb, apology-ga ka bixiyo. Garaad Jaamac Garaad Calina meel walbaa dad caydaan xog kama qaadaysaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay baa xurmeeyey, Ilaahay baa siiye darajada, darajuu Ilaahay siiye. Gala dagaalku markuu yidhi, taariikhdaasi kelmaddaa lama iloobi karo, xitaa carruurta qurbaha ku dhalatay ayaa kelmadda gala dagaalka xafiday, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali waa ugaaskeega, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, saaxiibkiisa ruma weeyaan. Waxaan leenahay Rabbi ha ku xafido garaadow, guulayso, hore u soco. Dadkan ciyaalo suuqda ee TikTok ka buuxa
Garaadku weliba Awdalay aad waday adaa ku socday. Garaadku hadda Jabuuti buu usoo socdaa, halkaa shir weyn baa ka dhacaya, howlahaasi waa jiraan, warkaana waa idinka dabageynaya. Inaadeer dhammee, waxaan siinayaa Daahir Ilhaan Ilka Case ha.
Maasha Allah, waxaan leeyahay garaadku garaad mideeye wey, waa garaadka ummadda Soomaaliyeed buu yahay, Geeska Afrika uu garaad u yahay. Odaygan Boqor Buur Madowna baqal madow baan anigu ugu yeedhna haddaan gala bursina, waayo aflagaado ayuu halka xitaa ugaaskaygu caayay.
Inaadeer hamaagina ee xogaha.
Cabdikariinow, dadna, Cabdikariinow, dadna waad sii daysaa, dadna afka qabataa.
Inaadeer wallaahi qof walba waa la hadla cayb halkan
Inanta hooyaan waxay doontay ku hadashay, waad fasaxday, laakiin dadka ma fiicna waxaad samaynaysa.
Ayaan inaadeer anay ila hadlaysay, aniguna waxa weeye dee uma jawaabaya gabadhaas waxay doonto.
Cabdikariino,
Waayo dhamme.
Ninkani Garaad Jaamac Garaad Cali hortii
Dee inaadeer ma ayaanay maxaa qaldan, maxaa qaldan?
Faraskana ma tihida, maxaa
Aamu, aamu, hooyaan aamu.
Ayaanay aamus
Hooyaanay muddo.
Cabdikariino, hooyaan hoos u deja, di kale walaa cid kulama hadli karaysa. Waxaan ku yidhi Cabdikariino, Cabdikariinow, ugaaskeegu aflagaadeeyey maalin dhexdaas, uu yidhi ugaasku waa khudad buu qabaa.
Hoos baan geynayaa isagoo.
Marka odaygan waxaad moodaa in yaro hinaasa ah oo jaalusnima ku jirta mar alle markuu.